Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah awoodda ciidamada cirka dalka oo la tayeeya iyo walaaca ay ka qabaan dowlado badan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika, tababarka Turkiga uu siiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo walaaca Kenya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si islamid ay ula dagaalami doonto Al-Shabaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, Kenya oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray daroogo ay usoo iibgeyn jirtay gudaha dalka Soomaaliya, guddoomiyihii Al-Shabaab ay ku qarxiyeen gobolka Mudug oo macluumaad bixiyey, sheegayna ciddii ku raajoogtay oo ku mashquulsanayd dilkiisa, iyo sidoo kale culimada Islaamka oo si wada jira ugu baaqay in laga hortago qorshe ay doonaysa Israa'iil. Waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2020. Macluumaadyadaasi oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan qodobada wararka ugu waaweyn ee gudaha iyo dibadda. Waxaan ku horumari doonaa awoodda ciidamada cirka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii dib loogu tayayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo mar lagu yaqaana inay ahaayeen awoodda geeska Afrika. Arrinta ugu badan ee hadda isha lagu haya waxay tahay tayeenta ciidamada cirka iyo kuwa badda, kuwaas oo la doonayo inay hawada iyo baddaba ka difaacaan qaranka Soomaaliya. Tayada ciidamada badda ayaa waxaa lagu waramayaa in ay iminka ay socdaan qorshayaal iyo tababaro la doonayo in lagu horumariyo ciidamada, iyadoo sidoo kale qorshaha uu qayb ka yahay in doome casri ah loo soo iibiyo ciidamada badda dalkeena Soomaaliya. Ciidamada cirka ayaa mararka qaarkii hadda waxay ka qayb qaataan howlgalle ay fuliyaan ciidamada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa dhanka cirka ah oo duqeymo ka geysta qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inay ka go-an tahay tayeenta ciidamada xoogga dalka. In dhalinyaro badan iminka ay ku dhiiradaan ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa u sabab ah dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waa midda koowaade, hagaajinta mushaaraadka ciidamada xoogga dalka oo ay hagaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo arrinta labaad oo ah qorshe ay si wadajira u dejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalal badan ayaa iminka isha waxay ku hayaan isbeddelka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo ka walaacsan tababarka dowladda Turkiga ay siisay ciidamada xoogga dalka, waxaana ugu badan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo si adag kaga walaacsan taye ay helaan ciidamada xoogga dalka. Xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee Turkisom ayaa waxaa ka soo baxay ciidamo kala duwan, kuwaas oo iminka aad loo hadalhayo, howlgalana ka fulinaya qaar ka mid a gobolada dalka, iyaga oo qaarkoodna hadda ay ku sugan yihiin dhanka xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada badda qorshaha waxa uu yahay in lasoo nooleeyo, haddii ay awoodoodii dib u helaanna waxay difaaci doonaan dhanka badda, iyaga oo ka hortegaya waxyaabaha iminka ay ku mamarsiyoodaan hay-adaha iyo dowladaha ku mamarsiyoonaya inay ka hortegayaan burcadbadeeda Soomaalida. Waxaa loogu yeeray dooma aanan badnayn ayay hadda haystaan ciidamada badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka AMISOM ay ka baxda gudaha dalka Soomaaliya sida qorshaha uu yahay, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidamada xoogga dalka ee tababarada kala duwan helaya ay iminka ay la wareegaan awoodda guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado Turkiga, waxaa jira dowlado kale oo tababar siiya ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaranka ayaa waxay sheegeen inay isla qaateen sidii ciidamada loo tayeyn lahaa oo mar kale dib loogu soo celin lahaa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si Soomaaliya mar kale ay cagaheeda ugu istaagto. Waxaana iminka socda dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad waxay u sheegtay inay si isku mida ula dagaalami doonto Al-Shabaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xafiiskiisa gacanta uu ku hayo kiisas badan oo ku saabsan musuq maasuq ka bilowda wasaaradda caafimaadka kuna fida wasaarado kale, sidaan horey idinkugu sheegnay. Waxaana xeer ilaaliyuhu uu sheegay in xafiiskiisa musuq maasuqa iyo isdabamarinta uu la gelaya dagaal adag. Marka hore wuxuu sheegay inay rabaan in marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego musuq maasuqa xafiiskayga wuxuu ka taagan yahay meel adag. La dagaalanka musuq maasuqa iyo la dagaalanka Al-Shabaab isku meel ayay xafiiskayga ka taagan yihiin, ayuu yidhi Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud. Mar la weydiiyo su-aal ahayd in kiiska mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka uu wax siyaasad ah uu ku lug leeyahay, ayaa wuxuu sheegay in xog badan uu ka hayo kiiskaasi, islamarkaana aan wax siyaasadda xiriirla lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay Dr Suleymaan in ay jiraan dad difaacaya dadka musuqa lagu hayo, kuwaasi oo ka dhigaya arrin dad gaar ah loo socdo ama dana gaara laga leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay la dagaalami doonto xubnaha ka tirsan dowladda ee musuq maasuqa ku kaca, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan sida dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan oo kale.
Markaana haddii aan eegna gobolka Mudug, guddoomiyihii Al-Shabaab shalay ay ku qaarijiyeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sii bixiyey macluumaad ku saabsanaa dad ku raajoogay dilkiisa, kaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Guddoomiyihii gobolka Mudug, Allaha u naxariistay, Axmed Muuse Nuur ayaa shalay lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa, kaas oo ku dhowaad shan jeer la sheegay inuu ka badbaaday shirqoolla Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaarijiyaan. Axmed Muuse waraysi uu bixiyey dhowaanahan ayaa wuxuu ku sheegay laamaha ammaanka, gaar ahaana ciidamada PSF ta Puntland, ay uga digeen iskudayo dil ah oo isaga lala damacsan yahay. Waxaana intaasi uu ku daray in saraakiisha ammaanku ay kula dardaarmeen inuu is ilaaliyo, shirar iyo goobaha lagu beegsan karana uu aada isaga ilaaliyo. Qolada PSF ta waxay ugu yidhaahdeen taxadar, qorshayaal kugu socda ayaa jira, ayuu yidhi mas-uulkani oo mar sii horreysa hadlayay. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu tala saartay, isagana uu yahay ruuxa dili karaya marka waqtigiisa uu soo dhammaado. Sidoo kale 4 sano ka hor ayaa sidan oo kale Axmed Muuse uga hadlay arrimaha Al-Shabaab, xilligaasi uu sheegay inuu uga go'ay goobihii cibaadada, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan isaga oo ka hadlaya hadaladii ugu dambeeyey ee ku aadanayd dilkiisa iyo sida loo maleegayo.
Qolada BSF tu waxay yidhaahdeen taxadar, programku u socdaa jira. Waxaan kaloo war ku maqlay in jaakad lagu qabtay dhinaca Galmudug oo ciidamada BSF ta iyo ciidamada Galmudug booliskeedu ay iska kaashadeen. Gurigii laga helay, baaris ku socoto, qofkii watay aan la helin weli. Kolley macluumaadkaas waxaa ka soo baxay in aniga qoladan BSF ta ay yidhaahdaan taxadar oo shirarka ha tegin oo is-ilaali ay yidhaahdaan. Aniguna waa Ilaahay baan tala saartay oo hadee shaqadayda waa qabsadaa. Anigu ima dili karaan horta nimankan shayaadiinta ahay, ima dili karaan. Hadda ka hor bay iqarxiyeen oo aan waxba i gaarin oo gaariga kaliya baaba'ay. Hadda ka hor bay usoo dhaceen gurigayga. Hadda ka hor bay igu sugeen hoteelka, hoteelaan deganaa, oo anigoo aan gaarigaygii wadan inta Ilaahay igu soo bixiy aan iska gudbay. Aniga ima dili karaanoo Ilaah baa wax dila, kana biqi mayo. Marka waxay doonaan ha sameeyeen. Ta labaad, qof isdilaya isagu waardiye cidina kama qaban karto. Hubka iyo waxaa loo samaystay in wax lagu bajiyo, laakiin qof raba isagu inuu isdilo, markuu dhinto kabacdi uu xalligaya, cid iska waardiyeyn kartaa ma jirto.
Markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabkeeda ku nool magaalada Muqdisho waxay u jeedisay digniin iyo feejignaan dheeri ah inay galaan. Waxaa soo baxaya digniine ay soo saarayaan mas-uuliyiinta ammaanka ee dowladda federaalka, kuwaas oo lala wadaagay ciidamada amniga iyo shakhsiyaadka muhiimka ee ku jira dowladda. Warbaahinta ayaa waxay heshay macluumaad ku saabsan in magaalada Muqdisho lasoo geliyay ilaa iyo shan qof oo lagu xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo la damacsan yahay in qaraxyo ay fuliyaan, laakiin ciidanka ammaanka oo feejignaani ku jira ayaa lagu waramayaa in arrintaasi ay ka feejigan yihiin oo ay ka hortagayaan. Hay-adaha amniga ayaana dadka qaarkii kaga digay in macluumaadyada ay helayaan ay ku aadan yihiin inay feejignaani ay galaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si aana looga faa'iidaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku guulaysatay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ururka caalamiga ah ee Midowda Culimada Muslimiinta, International Union for Muslim Scholars, ayaa waxay maanta ay ku baaqeen in dhammaan dunida iyo dalalka Islaamka ay u istaagaan inay ka hortagaan qorshe Israa'iil ee ku goosanayso qayb ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Xogayaha guud ee ururka Midowda Culimada Muslimiinta, Cali Qaradaahi, ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka faa'iideysanayso kusiijeedka caalamka ee cudurka coronavirus iyo taageerada maamulka Trump si ay uga dhaqaaqdo siyaasadeeda gardarrada ah ee ku dhisan in dhulka Falastiiniyiinta ay qaataan. Culimada Muslimiinta waxay ku baaqayaan in la garab istaaga shacabka Falastiiniyiinta iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay arrimahooda go'aan iyaga ay ka gaaraan, ayuu yidhi mas-uulkan. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uu si buuxda mas-uul ugu yahay ansixinta qorshaha Israa'iil ay ku darsanaysa qayb ka mid ah magaalada Qudus iyo dhulka Falastiiniyiinta. Goosashada Israa'iil ee qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ayaa la sheegay inay dhici doonto 1da bisha Juulaay, siday isku raaceen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ninka doorashada ay ku lalamayaan ee Benny Gantz. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa ku hanjabay inay ka bixi doonaan heshiisyada wada shaqaynta ee kala dhexeeya Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo qorshahan, taas oo wiiqi doonta dadaalada lagu raadinayo xalka labada dhinac ee ay kala yeeshaan Falastiin iyo sidoo kaleento Israa'iil. Goosashada Daanta Galbeed ayaa qayb ka mid ah waxaa loogu yeeray heshiiskii qarniga oo 28-kii January uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya waa nagantaa. Macluumaadyadan haddii aad ka heshay, like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.